في الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu ku soo dhex jirnay cibaadooyinka sunnada ayaan ku soo dhex jirnay, gaar ahaan cibaadada ictikaafka ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaa noo dambeeyey qofkii nadra ictikaaf inuu oofiyo ayaan soo marnay. Qaybtana waxaan ku fiirinaynaa qofkii ictikaaf niyeysta oo nadra maalin inuu nadro maalin inaan masaajidka ku ictikaafa. Hadduu qofka uu ku nadro, hal yadkhulu fiihi alleyl, habeenka ma soo gelayaa? Macnaha maalin hadduu qofka nadarkiisu ahaa, habeenkana ma la socdaa oo ma ku dhex jiraa, ma soo dhex gelayaa? Taas ayaan fiirinaynaa. Qofkii ictikaaf nadra maalin, falaa yadkhulu fiihi alleylu, habeen ma soo gelaayo, habeen shaqo kuma leh. Taasna waa jumhuurta fuqahada inta sidooda u badanna saasay qabaan, jumhuur Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Wadalika lianna mutlaqu lyowmi yaqacu fi zamaanin. Waxaa la yidhaahdaa haddii la itlaaqo maalin, haddii la dhaho maalintaasi waxay dhacaysaa zaman oo laga bilaabo min tuluuci alfajri, salaada markay dilaacdo, ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxda ay ka dhacdo ayaa maalin loo yaqaanaa. Walaa yalzimu alictikaafu alleyl. Qofka haddii maalin uu yowm baan ictikaafaya hadduu dhaho, laasim kuma aha inuu habeenkii uu ku daro, liannahu laa yatakhallalu zamaanu zakaanu lictikaaf. Taasi waa mid waayo. Marka haddaan soo ogaanay nadarka ictikaafka, haddaan soo ogaanay ictikaafka masaajidka saddexda lagu ictikaafayo, haddaan ogaanay xukunka qofkii nadra islaamka ka hor qofka inuu ictikaafo, macnaha islaamka ka hor asoo qofka islaamnimada, qofku intuusan islaam noqonin wixii uu nadro, nadarkiisii markuu soo islaamo inuu oofinayo, markii aan soo ogaanay, ma soo qalaynaya qofkii? Marka qadaa'u lictikaaf almustaxab ictikaafka oo mustaxabka ah, qofka ictikaafka nadarka waa waajib horey usoo sheegnay.
Hadda ayaan fiirinaynaa. ictikaafka oo sunnada ah, in la soo qallaynayo.
Waxa waaye qofka muctakifka ah oo aan nadarka ahayn tadawuc yahay, ictikaafkiisana uu yahay tadawuc yahay, oo macnaha aan waajib ahayn, nadar ahayn, idaa abtala ictikaafuhu, ictikaafkiisa hadduu buriyo, bacda shuruuci fiihi, markuu gudagalo kadib, fa innahu yustaxabu lahu alqadaa, waxaa sunno ah inuu soo qalleeyo.
Laakiin ictikaafka oo
Qofkaas inuu soo qalleeyo ayaa sunno ah. Walaa yalzimuhu, laakiin laazim kumaha inuu soo qalleeyo, macnaha waajib kuma ah waay. Wa huwa madhabu Shaaficiyati walxanaabilati wa qowlu lilxanafiya. Shaaficiyadana saasay qabtaa, Xanaabiladana saasay qabaan, Xanafiyada qeyb ka midana sidaasay qabaan. Waxaana u daliil ah sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalama, oo rasuulkeen sala allahu alayh wasalam xadiis Umuna Caaisha ka warisay radia allahu canha, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, dakara, wuxuu sheegay, an yactakifa, inuu ictikaafayo, alcashra alawaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe Ramadaan. Fasta'danathu Caaishatu, Caaisha ayaa fasax weydiisatay inay la ictikaafto. Fa adina lahaa, rasuulka wuu fasaxay. Wa sa'alat Xafsatu, Umuna Xafsana waxay weydiisatay Caaishata, Caaisha waxay weydiisatay, an tasta'dina laha.
In ay rasuulka usoo fasaxa qaado. Fa facalat, sidii ayay samaysay. Falamaa ra'at daalika, markay aragtay Zaynabu bintu Jaxshin, umuna Zaynab oo rasuulka xaasiskiisii ka mid ahayd, Zaynaba bintu Jaxshi markay aragtay, amarad, ayadana waxay amartay, waayo bibinaa'in, in wax loo dhiso, dhismo oo teendha in loo dhiso. Fa buniya lahaa, waa loo soo dhisay. Fa qaalat, waxay tidhi umuna Caaisha: wa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna wuxuu ahaa, rasuulka sala allahu caleyh wasalam, idaa sallaa, markuu dukado, salaada ka baxo, insarafa ilaa bunyaanihi, dhistiisii oo teendhadiisa ayuu aadayey. Fa basura, wuxuu arkay, bil abniyati, dhismo ayuu arkay, teendhooyin la dhisay ayuu arkay, bilabniya. Fa qaala lahaa, wuxuu ku yidhi: maa haadaa? Waxaanu maxay yihiin waxa meesha ka taagan? Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: binaa'u Caaisha wa Xafsata wa Zaynab, teendhooyinkii ay dhisteen umuna Caaisha, umuna Xafsa, umuna Zaynab waaye. Fa qaala rasuul, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: albira aradna bi haada? Ma waxaan wanaag iyo khayr miyay ula jeedaan, buu yidhi. Waa uun xifaaltane. Maa ana bimuctakifin, aniga maba ictikaafayo buri. Hadday bisaas tahay, ictikaafka waanba iska joojinayaa, buri. Farajaca, rasuulku u noqday. Falamaa aftara, marku uu afuray oo soonkii dhammaaday, ictakafa 10, 10 ayuu ictikaafay oo min Shawaal, bisha Shawaal. Marka xadiiskan dhowr jeer ayaan soo marnay. Wejhu dalaaladiisa meesha aan ka daliilsanayno waxay tahay, nabiga sala allahu caleyh wasalam lam ya'murhunna bilqadaa'i, ma uusan amrin rasuulka sala allahu aleyh wasalama gabdhihiina inay ictikaafkooda soo qalleeyaan, ma uusan amrin. Wa qadaa'u nabiy sala allahu aleyh wasalama lahu, rasuulka qadaha uu soo qalleeyna, lam yakun waajiban calayhi, waajib kuma ahayn. Wa inamaa facalahu tatawucan, qallada uu samaynayana tatawuc ayuu u samaynayay, liannahu kaana idaa camila camalan ahbatahu, rasuulka hadduu camalba samaynayo wuu sugi jiray. Marka taasna waa mid waay. Qeybta kalena, markaan ogaanay sunnada ictikaafka oo sunnada ah qalladiisi, markaan ogaanay ictikaafka waajibka ah, waxa waay horaan usoo ogaanay ictikaafka waajibka, ictikaafka sidiisa sunnuu ahaa, laakiin qofkii nadra nadarkaasi ayaa waajib ka dhigaaye. Marka ictikaafkii sunnada waan ogaanay, laakiin ictikaafka waajibka qofka hadduu ka tago, waxa waaye qalli soo usoo qallaynayaa. Qallihii ictikaafka waajibka ahaa ayaan fiirinaynaa. Qadaa'u lictikaaf alwaajib, ictikaafka waajibka ah qallihiisi muxuu yahay? See loo qallaynayaa? Waxa waaye ictikaafka qallaha oo waajibka ah, waxa waaye macnaha qofka ictikaaf waajib ah hadduu ka tago qallihiisa waaye. Qadaa'u lictikaaf almanduuri, ictikaafka oo lagu nadray hadduu ka tago qofka inuu qalleeyo, idaa faata, hadduu ka tago, mise aw fasada, mus uu ka fasaado, macnaha uu ka buro waayo, waxyaabihii ictikaafka burinayo uu la yimaado, ama waqtigii uu nadrayna la dhaafo, waxa waaye see la yeelaya? Man nadra alictikaaf, qofkii ictikaaf nadra, huma qatacahu, uu kala gooyo, mise aw afsadahu, mise uu fasaadiyo, wajaba calayhi qadaa'uhu, waxa waaye inuu soo qalleeyo waajib waaye. Daliilkana waa ijmaac waaye. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey sheekha la yidhahdo Ibnulmundir ayaa soo guuriyey, iyo wabnu Rushdin, iyo sheekha la yihahdo Ibnu Rushd, Wazurqaaniyi ayaa soo guuriyey, wabnulqaasim. Culimmadaas waxay soo rareen oo inuu waa ijmaac yahay inuu qofka soonka ictikaafka qallada ah oo ictikaafka oo nadarka waajibka ah inuu soo qalleeyo waa in laga rabo, inay ijtimaa waxaa waaye ijtimaac tahay oo lagu kulansan yahay, ijmaac inay tahay. Qeybta kalena waxa waaye qadaa'u lictikaaf alwaajib can ilmayiti, qofka Ictikaaf waajibaa lagu lahaa, wuuna dhintay. Meydka see la yeelayaa? Waxa waaye, man maata, qofkii dhintaa, waqad nadara qabla mowtihi alictikaaf, ou nadray qabla mowtihi, intuusan dhimanin ictikaaf ayuu nadray, oo falam yactakif, muusan ictikaafin, wuuna dhintay, maxaa lagu samaynayaa? Faqad ikhtalafa ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga waxay isku khilaafeen oo ay ku kala aragti duwanaadeen waayo, fii istixbaabi qadaa'i weliyihi, macnaha qofka weligiisa inuu ka soo qallaayo inay sunno tahay, haada alictikaafu canhu, ictikaafkan inuu ka soo qalleeyo. Calaa qowleyni, laba arrimood ama laba aragtiyadood ayay culimmada ku kala duwanaadeen. Qowlka koowaad waxay dhaheen: laa yustaxabu liwaliyihi, looma sunneeyo qofka weliga ah, qofkaas weligiisa ah dhintay, looma sunaynin an yaqdiyahu canhu, inuu ka soo qalleeyo, wa yutcimu canhu, uu ka quudiyo, in awsaa, wa yutcimu canhu, inuu ka quudiyo, in awsaa, hadduu dardaarmay waayo. Macnaha hadduu waxa waaye waxa layga quudiyo uu yidhaahdo hadduu dardaarmo. Wa hada madhab aljumhuur, fuqahada intooda badan saasay qabaan, xanafiyadii, maalikiyadii, shaaficiyada. Taasna waa mid. Waxaana u daliila kitaabka Qur-aanka si guud ahaan aayad Ilaahay kaga hadlay oo Ilaahay yidhi: wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Wa an laysa, ma ahaanin, lilinsaani, insaanka uma sugnaanin oo ma helaayo, ilaa maa sacaa, wuxuu shaqaystay maahane. Suuratu Najmi, aayadda 39aad. Iyo aayadda kale cumuumkeeda ayay u daliilsadeen: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun, naf dambowday ama naf, wisra ukhraa, mid kale culayskeeda ma qaadayso. Suuratulisraa, aayadda 15aad. Qowlkaasi saasay leeyihiin oo qofka looma sunan inuu soo qalleeyo. Qowlka kalena waxaa sunno ay dhaheen liwaliyihi an yaqdiya hada alictikaafu canhu, qofka weliga ah in uu, maxaan ku raha, ka soo qalleeyo ictikaafka. Wa hada madhabun, waxa waaye madhab oo xanafiyada ay leeyihiin iyo qowl shaaficiyada laga soo geliyay, culamo kalena ay ku raacday. Adiladeeda marka, adilada waxa waaye sunnada rasuulka ayaan fiirinaynaa. Sunnada rasuulka waxa waaye cumuuman, si guud ahaan waayahay xadiiskii waxa waaye cumuumu alaxaadiisu taaliya, axaadiistii aan soo qaadanay guud ahaan say ka hadlaayaan waaye. Xadiiska koowaad Ibnu Cabaas ayaa wariyay radia allaahu canhuma anna Sacad ibnu Cubaada, saxaabiga la Sacad ibnu Cubaada radia allaahu canhu, istaftaa rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ayuu fatwo weydiiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: ina ummii maatat, hooyaday way geeriyootay, wa calayhaa nadrun, ayada oo nadar iyo sharad lagu leeyahay. Waayahay, wa calayha nadrun. Faqaala: aqdihi canha, waxa waaye ka qallay buu yihi rasuulka, aqdihi canha. Daliilka labaad, Ibnu Cabaas, Allah ka raadlo isagii aabihiisaba, qaala, wuxuu yidhi: jaaa rajulun ila nabiy sala allahu alay wasalam, nimaa nabiga u yimid sala allahu alay wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahiyow, ina ummii, hooyaday, maatad, way dhimatay, wa calayhaa soomu shahrin, bil soonkeedana waa lagu lahaa, afa aqdiihi canha, ma ka qallaynayaa? Faqaala rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam ui: low kaana calaa ummiki daynun, hooyada haddii deyn lagu lahaan lahaa, akunta qaadiyahu canha, soo kama aadan gudi lahayn? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, deynta Ilaahay ayaa xaqnimo badan in la qalleeyo, in la gudo. Qowlu sala allahu aleyh wasalam ayay u daliilsadeen xadiiska rasuulka, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, deynta Ilaahay ayaa xaqnimo badan in la gudo. Yashtamilu, deyntaasi waxay soo gudagelaysaa, ay kulminaysaa nadra alictikaafi, ictikaafka nadarkiisii. Maxaa? Lianna alcibrata bicumuumi lafdi, waxa waaye waxaa cibro qaadashada leh oo lagu cibro qaadanayaa lafdigan, ereygaani deynta. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, lafdigaasi caamnimadiisi ayaa cibro qaadasho leh, ayaa lagu cibro qaadanayaa, laa bikhusuusi sababi, sababtii waxaani ay ku timid. Waxa waaye sababta arrintan ay ku timid Macnaha khaaskuma ah waayo. Thaaniyan, qiyaasan waxay daliilsanayaan culimadan kale, waxay u qiyaas qaadanayaan liqadaa'i alictikaafi, qofka ictikaafka inuu soo qaleeyo, can ilmeyiti, meydka in laga qaleeyo, can isawmi, soonka, lianna kulan minhumaa kafan wa mancan. Macnaha labadoodaba waxa waaye kaf reebitaan waaye iyo manci reebitaan. Kaf intaba labadaba waa la yidhaahdaa, macnaha in qofkaasi laga badbaadiyo. Marka qadaa'a ama qadaha waxyaabaha la qalaynaayo, ictikaafka sunnadana waan ogaanay, ictikaafka waajibkana waan ogaanay, xataa qofkii dhinta in laga qalaynaayona arrimahoodana waan soo ogaanay. Marka qaybtan kalena waxa waa ictikaafka waxyaabaha fii afdali alawqaati waalamaakin, macnaha waqtiyada ictikaafka qofka ictikaafayo, waqtiyada ugu fadli badan iyo meelaha lagu ictikaafayo oo ugu fadli badanna casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
في كل ألطاف الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسلامه.